Aan la kala saarin. Cidda kaa hor joogtina waa annaga. Miskiin dhowrta la kuftaa tahay. Ciisaha cidda kaa ilaalisaa waa annaga. Birtay kaa aslaayeen Ciisu. Mamayna ku jecel yihiin Moosa? Ciise mayna ku jecel yihiin Moosa? Cidda kaa ilaalisay, kaa hor joogtee, dhille laanina siiya taagnaata rabta waa kuwa qayb annaga naga mida. Qayb annaga naga mida rabta inaad meeshan sii yar taagnaato. Laakiin Ciise haddaan iminka kugu soo fasaxno caawa, halkaasay kadib boodhe. Xalay u dambeysay buu lahaa, xalay u dambeysay. Gobollada waqooyi baanu nahay, Awdal baanu degnaa, waqooyi baanu ka tirsannahay, waxaanu nahay Soomaaliya. Ha landheere buluugga saarta haddaan idhaana way soo saaranayaan. Ciyaar haddaan isla idhaa maanta ciyaarta jiirka la ciyaar haddii lagu idhaa, wallaahi bilaahi tallaahi cid kaa naqan ma jirto. Waayo saacad gudaheed baa intaan dowlad ku dhisna, wax ku dhisno, madaxweyne Ciise intaan ka dhigno jambala, madaxweyne Ciise ah oo jambala intaan gobolka Awdal uga dhawaaqna odhanaynaa waa kana fuul madaxweyne, soo dhawow gaash. Aye, hadalkeed suu socotaa marka naa quwad laaska dhigdhigaysaa puo bay ku odhanayaan Ciisihii Gadaburso bax baastaradii. Waanu awoodnaa, laakiin annagaan rabin labadiina reerba nooma kala sokaysaan. Annagaan idin rabin dee. Annagu waxaan nahay dad dhulkun ilaashada, dad iska sidii boqortooyada u dhaqanoo dhulkoogun ilaaliyaan oo naha oon dowladahan iyo waxaan laga sheekaynaya iyo siyaasadan tuugada beenlalayda ah iyo iimaan la-inan dadku ay daba ordayaan iyo waxaa dhaqan uma lihin. Dad beerahooga qoto oo deegaanadooda qoto oo noloshooda ku foofo oo dhulkooga dhisto oo noloshooda un ka shaqeeyaan naha. Inkastoo afar iminka naga baratay tuugtuugoo de meelaan ini dhex ororodoon arkay magaalada laydhaa ini dhex ororoda afarad wax isla cuntaanoo tuuga, ila reer walba tuug bay leeyihiin. Afartaa tuugtay wax isla cunta inila cuntay ini dhex soo socotaa. Kuwaasi maalinta weliba kuwaas waxaa gowse waraaba guda ka xidhiidhsan, waa kuwa xeerka Ciise diiday, kuwa laftigooda. Ha afarta tuugada ah ha soo dhaafo Ciro.
Ayay soo kufi, habar yar.
Ay habo, afarta tuugada Cira car hadduu xiniye leeyahay, Cira waa madaxweynaha, soo dhaafo afarta tuugada idinka wax inila cunta kusoo dhigayna. Habo qolkaas ka fasaxaa.
Sii daa Boqorada.
Waayahay, horta Soomaalidu waxay tiraahdaa dhilla kaa il adag. Gabadh ku faanaysa gondha baan noqonaynaa, maalinba reer baanu gondhab u noqonaynaa, haddaan doonana maanta Ciisaanu gondhab u noqon karnaa, maantana idinkaanu idiinay. Horta iyadaa la hayaa. Haddaad adigu sharaf leedahay amaad reer tahay amaad qabiil tahay, horta Ciisaan marna gondhab u noqonaya, marna Isaaq baan gondhab u noqonaya. Halka labaad soo fadhiisateene adaa wax noqon laayo intaad laandheeraysaad laabta garaacataad ololay dowlad baan noqonaya halkaasaan istaagaya. Ilaa hadda waad sii indhaadagta, waxaad leedahay haddaan doono Ciisaan gondhab u noqon karaa, haddaan doono Ciisaan gondhab u noqon karaa. Walaal, Ciise anaa kaa gubay, aamin. Ciise anaa kaa gubay. Ciise ma waxaad u taqaanaa dad yaroo Samaroon oo bilaa caqliyahoo ka dhex dawarsa ay dirdir yaqaanaan? Eeg iyadii ilaa hadda waxay kusii socotaa waxaan la fahmi karaynin. Walaal, Ciise waa quwad, waa dowlad, waa qaran, waa dadka halkaa degan ee adduunka oo dhan waxaan kugu uriyey ay daba fadhiyaan. Maanta Soomaali oo dhan baa marti u ah. Adiga yaa marti kuu soo noqonaya? Qoobad yaroo Awda la yidhaahdo xafajo miidhana baad dhex fadhidaa, saad halkan laabta ka garaacanaysaa. Dee dowlado dhan marti gelinaya iyo Soomaali oo dhan marti gelinaya ayaad halkan waraf ku shiidaysaad halkan ka nacnacleeday. Aniguna adeer dowlad baan ahay, waad i hoos fadhidaa, kabahaadii qaadaa, waad igu dhex nooshahay, noolow baan ku idhi. Waad kibraysaa ilaa hadda, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tala, anu run baa kuu sheegay, been kuumaa sheegin. Anu nacnac iyo hadal sii jiitame iyo ciic ma karaayo, laakiin run baa kuu sheegay. Anigu Ilaahay iyo Ciisena waan kugu diray. Aniga gumaysigayga u diyaar garow, waad i fahantay maaha? Gumaysigayga u diyaar garow inaan ku gumeeyo, kolle ku foorariyo, kolle ku toosiyo, kolle dhigadheere ku saaro, kolle kaa oohiyo, kolle ku foorariyo, u diyaar garow. Waxbaana candhuufeeyey baad leedanayaa. Bara saabkayga ayaa ina adeerkaybaa Boorimadaad ka sheekaynayso dhirbaaxo wejiga kaala dhacaya adigiyo hooyadaaba oo kulanayaa fadhiiso, kac, istaag. Haddaad sharaf leedahay maxaad wuxu noqon weyday? Maxaad wuxu noqon weyday nayaa? Kaa Berbera joogaa wax alaali wuxuu ka yahay ma jirto. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, been kuma sheegayo. Waa edab baa loo sameeyey, qol buu ku xidhayay, mushahar buu qaataa, waxba lama weydiiyo, wax lama su'aalo, wax kama hadlo, xitaa isagoo mar meel ka hadlaya lama arag. Edab yeelo, halkaa fadhi baa layidhi, ka qaado mushahar qaado. Kayguna intuu kugu dhex doobiyo ayuu dhirbaaxa kula dhacayo, fartu doona kugu dul qoraa. Dad yar oo la haystaa oo waxaan kugu eriyey aan wax allaaliya waxay yihiin jirin oo meelay u socdaan jirin. Waxaa tiri Soomaali, Soomaaliya anay abaal igu qabtaa. Soomaalidanaad ka sheekaynaysaa anigii abaal igu qabtaa, saaxiib macaanay. Soomaaliya anay abaal igu qabtaa. Maanta haddaan Soomaali maxaa laygu dhegan yahay? Maa laysii daayo? Sababta laygu dhegan yahay maad garanaysaa? Soomaali dhexdoodaan saaxiib wax ka hayaanu, ma fahatay? Soomaali inaanay hore u soconayn baa laogaya aniga la'aantay.
Waad i garatay maa? Hadda now anoo diidan inaan calanka buluugga ah qaato ayaan ka laandheereeyaa Soomaaliyadaad ka sheekaynaysanaya. Maxaad ka tahay adugu? Bal hadda maxaad ka tahay? Waan aaminsanay baad leedahay. Soomaaliya dhexdeeda maxaad ka tahay? Waxba kama tiid, rina kama tiid, laxna kama tiid. Laakiin anu waxaan ka ahay waa lay wada yaqaanaa. Waad i fahantiinayaa. Halkana dowlad baan ahay, meel baan dhistay. Soomaali calanka buluugga 60kii baan diiday, halkaasaan u baxay. Haddana Soomaali abaal bay igu qabtaa, dhexdoodaan wax ka ahay oon power ku leeyahay. Adigu Soomaali dhexdeedana power kuma lihid, halkana power kuma lihid. Dadkii biyaa ku waraabinayna waan kaa soo ooday. Marka inaadeer inaad iska ooyi kartaa, waad barooran kartaa, ciidaad isku qasi kartaa, ba'ayadaad guri kartaa, car soo baxdaa ood meelahan la carcarartaa social media. Bal Booramaan leeyahay baad leedahay, bal ka taag, bal ka taag. Naag buu Ilaahay kaa dhigay, kama taagi kartid dee, laakiin waad hadhadli kartaa, waad buuq waad samaysan kartaa, meelaha social media waad ka cabcabaadi kartaa. Car Boorame ka taag. Naag haddaad tahay, bal Boorame calanka Argentiin ka taag. Taasaa inoo sharada. Waxaa walaayo oo bilaayo oo tolaayo baan kugu idhi heedhadee da xabad baan isku dhufanayaa. Car Boorame ka taag calanka Argentiin. Dee kama taagi kartid. Gobol kale iska daa, meel kale iska daa hadalkeeda, meelaad wax ka tahay iska daa, meelaad magac ku leedahay iska daa. Booramaanad calanka Argentiin ka taagi karin. Waad i fahantay maa? Oon kugu dhex gumaynayaa oo calankaygu ka dhex taagan yahay, ma ka furi kartaa? Isaaqlaan ee dhilalaan baad iska dhuraysaa. Adeer, waa ka calankaygu kasaa kaaga dul babanaya babababababababab, eed saa ugu sujuudayso, salaam aad saa ugu bixinayso. Waad i fahantay? Inaan kaa sarreeyo oon kugu dul kaaji karo, saa inta kaadi kugu qabto, weliba kugu shubi karo. Aamin saad calankayga salaanta ugu taagayso. Bal ka taaga Argentiin Boorame, 40 mitir ee Boorame ee aad iiga warramayso, bal calanka Argentiin ka taag. Naag baa tahay oo xiniyaad leedahay, dee kama taagi kartid, laakiin social media waad ka bootayn kartaa. Aniga waxaygu laakiin boota maaha, waa itus oo itaabsii, waa itus oo itaabsii. Haddaad xiniya leedahay, bal Boorame ka taaga calanka Argentiin. Dee kama taagi kartid. Waad ifahantiba? Meelaad maanta u ciirsataa ma jirto. Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed, walaal, wax allaale iyo wuxuu kuu qaban karaa iska yar. Abiy Axmed ma waxaad u taqaanaa sida adigoo kale? Waa Etoobiya, waa dowlad weeyaan, sida adigoo kale maaha. Dad yaryaroo huush oo waxba la weydiin inaad tahay way ku yaqaanaan. Maxaa lagu weydiinaya? Xalaal wax lagu weydiinaya ma jirto. Hal gobol bay ku siin lahaayeen. Waa degtaa Etoobiya, maxaa wax lagaaga dhigi waaye? Eed wuxuu ka dhex noqon weyday Etoobiya? Hal gobol maxaad ugu yeelan weyday? Kuma lihidee. Meel walba dawarsiiyo silicun baad ku joogtaa, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto. Meelaad wax ka tahay baa iska yar. Naya, anigu taa Etoobiyaad ka sheekaynaysaan, anigu aada ra-iisul wasaare ka noqda. Maxaad adigu ka taa? Waxaad ka tahay baa iska yar. Xitaa kuma lihid meel yaro xoola daaqsimeeda. Waad ku dhex noolaan kartaa, laakiin waad dhex marmari kartaa. Cid waxba kuuma taqaano adduunka. Meel miis inta lagu soo fadhiisiyo lagu dhahdo wax ka hadal ma jirto, waayo dee waxaa tahay baa iska yarba. Horena haddaad xitaa awooyadaa magac ay lahaan jirin, xitaa magac kaagamay teginoo magac may lahayn. Adigana hadalkaaga badaa oo 2025-ka la marayo ood baktiga hiigayso, xoolaha baktiya wax ka cunayso. Macaalisif baan ku leeyahay. Marka halkan waad ka dharraqlayn kartaa, wax waad ka odhan kartaa, Soomaaliya way ku dhegaysan kartaa, laakiin wax alla waxaa tahay ma jirto iyo meelaad u socotaa toona. Kenya hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, Soomaali weyn hadday tahay, meel kasta hadday tahay. Nayaa, kuwaanu anagu shalay islaynaynay soo harti maa. Harti dhexdeeda maanta haddaan tagaan xitaa cisi ku leeyahay anugu, laakiin adu waxba ma tihid. Shalay hartida laftigeedan qori kuugu dhiibay oo naayaa kugu dira. Anigu harti la heshiin kara, lama dagaalami karaa. Oo now haddaan harti u tago, waxaa walaayo bilaayo talaayo fadhigayga kacaya. Laakiin adigu waxba kama tiid. Anaa kugu diro, qori baan kuugu dhiibay. Halkaasaad aan yaa tahay adigu? Samaroon baan ahay. Oo maxaad soo doontay adigu? Samaroon, what is the Samaroon? Hartidu markay ku qabato, what is the Samaroon baa lagu yidhi. Maxaad ahayd adigu? Maxaa ii kaa keenay? Walaahi Samaroon baan ahay, dee Isaaq baan dhex joog joogaa. Waxaasi ma socdaan adduunka, kama shaqeeyaan. Isaaq baan dhex joogaa kama shaqeeyaan. Dadku way isdilaan, waanay heshiiyaan. Ragga ragga abaa isdila, heshiiyana. Aduu maxaa tahay? Gondhab baa tahay aduu, xiniyo dabadood baa tahay. Adduunka waxba laguguma qaabilo, bidixdaa lagugu salaamaanayaa. Halkan baad faan iyo fadhadhaq la soo fadhiisanaysaa. Kuwaanu shalay islaynayna magac baanu ku dhexlaynay, iyaguna magac bay nagu dhex leeyihin. Adigu adduunka meelba magac kagama liida. Halkaan kuu diro unbaad tegi kartaa. Hadda iminka waxaa la yidhi ninka isagu kula dagaalamaa iyo ka kuu imaaday meelu ka socda la garanayn, ka kuu imaaday meelu ka socda la garanayn baa kalta. Hartii adayga kaa necebtay maanta, waayo adigu qori baan kuu dhiibay, dee lahaystaadahay, orod la dagaalam baan ku idhi harti. Maantana anaa la heshiinayo, waxaan kugu dhiyay gogol nabadeedna u dhigi karaa, gogol colaadeedna u dhigi karaa. Adigu no way baa tahay. Halkaasaan Abiy Axmed u tegayaayo miiska wada hadalka iisoo fadhiisanaya.
Adiga what is the Samaroon? Adduunka halkay kaga qorantaa Samaroon? Halkay kaga qorantaa dee? Meelay kaga qorantaa ma jirto. Naya, waan kuu caqli celinaya, niici baa tahay, waan kuu caqli celinaya, waxbaan weliba kuu sheegaya. Wallaahi bilaahi tallah, iska noolow baan ku leeyahay. Dad Ilaahay abuurtay baa tay. Saacadda dee dabar go'aysaan I don't anu kama warrami karo, Ilaahay baa ku shaqalataa. Laakiin iska noolaada, dhulka iska jooga, ummadda Ilaahay wax iskala cuna. Ha anigu laakiin wallaahi
Boqoraday kugu ciid saacadda dabar go'aysaa kulaam cudur ba.
Ilaahay baa yaqaana taa oo anu kama sheekeyn karo de, waa Ilaahay baa abuurtay. Laakiin waxaa kuu sheegay inaad meel la magac ku lahayd, meel la muuq ku lahayd, laakiin waad faani kartaa, waad niiclayn kartaa, waad faani kartaa, social media waad ka cabaadi kartaa, waad ka qaylqaylin kartaa. Anigu 100 tusaalaan kuu soo dhigay naaya, laakiin adigu ima soo dhigi kartid. Unbaad iska leedaa. Bointi baa laga hadlaa, bointiye ka hadal. Aniga meesha Waan soo dhigayaaye, waan soo dhigayaa, isugda aan soo dhameeye.
Wallahi igu qoslisa dabar Hay, soo dhig.
Waxaan kuu sheegayaa, anigu bointi baan kaala hadlay, bointiiga lama hadli kartid. Aakhirana ma joogtid, ifkana ma joogtid. Markaasaad halkan igala jaasaysaa aniga, intaad miisiyar ii shidatay ayaad halkan igala jaasaysaa. Yaa heestii inankii ogaadeen, heestiisii baad ayaa kuu daaran. Haa, badda cas, badda madow, badda cas, badda madow, waxa badda cas, badda madow maanta o dhan haddaan idhahdo meel ima gaadhsiinayso. Marka adeer, bilaa taariikh baa tahay, ilama kaftami kartid. Meeshana mashxaradii alalas looma imanin. Wax ka hadal, maxaa tahay baan ku idhi, waxba dee ma tihid. Kuwaan la dagaalamay iyo kuwo aanan la dagaalamin iyo kuwo aan diiday baanu sharaf baan ku dhex leeyahay iyo magac, laakiin adigu midnaba magac kuma lihid. Gondhabkaa yar baa tahay. Ciisaa xitaa aniga Ciisa ii kaa soo raacayay, Ciisena waan kaa gubay. Anigunbuu Ilaahay ii kaa qora inaan ku fuulfuulo. Markaa meesha intaan ku fuulfuulayo iska joog meesha, ana kaaga baxa.
Defaanku waa xoolaa lagu sheegano, habaar bay xataa kaa gaadhay, dabargo'a bay kaa gaadhay xataa, adkaata.
Dabar go'ay, wallahi igu qoslisa.
Dabargo'a bay xataa ka gaadhay.
Habaarkamaan wadin, eeg, habaarkamaan wadin, Waxaa ka waday micnaha xilli aad dhimanaysa Allah.
Allah Allah. Nacaybshahana loo qabaa.
Haa, xilli aad dhamaanaysaan, haa, waa fahmay.
Naamuud gal dee, dabargo ay kaa gaadhay xataa, ay muud gal dee, dabargo'a waa maalintii koowaade. Habaarku walaal naguma cusba, 100 reeroo na habaaray baa noogno dabargo'a yidhaa. Dhegeysa haddaba, walkanaad ka faanaysaa, waxaad isku qaadaysaa reero. Horta reeraha yaree ee maad aragtay aad dhex ordaysa iska dhig. Isaaq baa taana, Gadabursi baana, iska dhig dadkan isku xooqaysan. Shalayba sidan kulahayd, imika aad imika Dhulmahantaad soo qaadanaysaa iyo Khaatumiya dhulkaasa soo qaadanaysaa. Shalaybaad wax kulahaydoo inta laba dharbaxa lagu geliyo lagu yiri bye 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 bye, laba dharbaxa lagu geliyo. Maanta waa laandheere. Shalay laakiin wadigii Falastiin halkan un bay ahayd, wallahi waan dhegeysan jiray Falastiin adoo lagu ogaay mogta. Iminkana waa laandheere, waa laandheere, yes, waa laandheere. Laba dharbaxay kugu dhufteen, inaga dhex bixi reerka Daarood la yidhaa sharafta leh, halkaa dhig, asu hadal qaadin. Isaaq baa tahay, Gadabursi baan ahay, hayna dhex wadi reeraha. Ciisaha kondhomka aad u tahay uun ka sheekee. Ilaa laba reerood baa tiinaa, awal baanayni wasi jiray labadiinabe. Eegada labada reerood, Ilaahay aniga wuu iga adag yahay, aniguna waan niga adagahay labadiinaba. Idigoo kala hadhay ma layni arkay caalamka? Caalamka ma la arkay Bini Haashim Bini Axmed kala hadha ma la arkay? Dee laba kurtin baa tiinoo direed. Eegada laba reer oo kurtinna aad tihiin labadaba. Ana amiirkiinni baan anigu, dee amiirkiinni baan anigu. Labadii reera miskiinta ah ee isgarabsaday, kondhomka isku nigiska iyo tambooniga lagu xidho isku ah. War dee muud naga gal, dee muud gal, hiibkiinu ku gaadhay.
Ayda naga daa, ayda naga daa, ayda naga daa.
Waa lagu caayayaa in muudka gal maraayo.
Gal dee, war muudgal, xaggeed hiibka kuu gaadhay? Adkaata. Waxaa qurux badan markaa inaad halkan waxaad ka sheekaysa dowlad. Dowlad maxaa tahay? Who are you? Adaan dib kugu soo celinayaa. Isaaq baa lagu yidhahdaa, maamul goboleed yar baa tahay oo Somaliland la dhaho, een Hargeysiya, Burciyo, Berberaad walaal ka talisaa. Walaal ii fiisaad ku timaadaa, aniguna gobol Awda la yidhahda degaa. Walaal ii fiisaad ku tagtaa, ii fiisaan ku imaadaa. Een waxaad ka qarafaysataa meesha la yidhaaho, welibaad qarafaad dheerta. Eegata, laba maamul goboleed baynu nahay, Soomaaliya waynuu siman nahay. 150 jeer buu wasiir fiqiintu halkaas soo joogsaday. Awdal, Awdal reerka keliya aad loo xiiseynaya, loo danaynayaana waa Awdal. Adiga maaha walaal, miskiin baa tahay. Waa Awdal reerka la rabaana, waa Awdal. Soomaaliya reerkiisu hanqal taagtaana waa Awdal. Halkay ka dhiman weydayna waa Awdal. Soomaaliyada laguu sheegaa oo gobolka Awdal. Eegada, haddaan wax kula rabno oon anagu meesha jecelnay, mar horay duuli lahayd bahashani, laakiin walaal waa Awdal meesha Soomaaliya laga ilaaliya. Adna miskiin yar waxaad ka tahay maamul goboleedahoo been been isku dhista. Dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay, dowlad maxay u tallaabsan laada? Dowladda 34 sanaad haysataa, maxaad meel u gaadhi laada? Naayaad la shirtaa? Su-aal baan ku weydiini, yaad la shirtaa? Etoobiyaan tegey. Etoobiya waxaa lagu yidhi, uu ugaaska iyagii ku yidhi, uu gandaha iyagii ku yidhi, sagaal waxaan u baahanahay sagaal profeseer oo Gadabuursiya iyo ugaaskii Gadabuursi. Waa Ciro. Muxuu yahay markaa?
Isagoo khajilsan oo xishoonayo ayar iska soo noqday, dhac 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 dhac, wuu iska soo noqday meeshiis uu yimid. Maxaa la soo weydiiyey? Waxba. Yaa kale wax ku weydiiya? Halkee tagtaa u dhooftaa? Imaaraad oo dan kugu qaba oo dekadaadii yar iyo maalkaaga iyo noolkay baad iskugu dartay oo ku xaadhufiyey ayaad kolle yar gaadhaa. Hotel yar bay kuu kireeyaan intaas ka dhooftay. Laamba waa iska tegi karaa iminka Imaaraadke. Intuu Ciro sidaaran u tagun buu tegi karaa dee. Wuu iska tegayaa meelaha hudheel buu iska kiraysanayaa. Qarankii buu ugu maqan yahay shaqo, shaqo, qarankii buu shaqo ugu maqan yahay. 20 cisho wuxuu iska soo gelaya hudheel, sawir iskama soo qaadayo, cid uu la kulmay iskama soo qaadayo, cid uu la hadlay iskama soo qaadayo. 20 habeen buu hudheel iska deganaanaya, wuu iska soo noqonaya markuu daalo. Aayar buu soo noqonaya markuu kalluunka kasoo dhergo. Uu imanaya, wuxuu ku leeyahay: Imaaraadkii waxaanu soo kala saxeexanay hudheel halkaa inaan ka dhiso, waxaanu soo kala saxeexanay inaan dukaan yar halkaa ka dhiso, waxaanu soo kala saxeexanay. Wuxuu soo qaadanaya 3 milyan ama 5 milyan buu kasoo qaadanaya tuugsiya. 5-taa milyan siduu u lalayo, ila waa cirra gadabursiya kaatibu isleeyahay, siduu u lalayo alla wixii horgal Awdal joogay iimaan kala ah, 3 milyan iyagaa iskale. Dul xaggana uma jeesanayo, xaggana uma jeesanayo, ila way ku duminayaan haddii kale. Xaggana uma jeesanayo, xaggana uma soo jeesanayo. 5-taa milyan, 3 milyan wuxuu u qorayaa horgalladii buu siinaya, u leeyahay: waa kan, qaata, adeegsa lagaaga baawar badan yahay kutusiya. Wuu iska soo aaminsiye, wuu soo noqda. Halkeen tagnaa? 2 cishu.